Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee waa nabaday waa nabaday leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya. Masalada nabaddu kaga islaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado Ceergaabo loo wada deganaa. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee waa nabaday waa nabaday leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. Ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa nagu kalifay kelmaddan maanta nimankan odayaasha ah ee ka hadlayay magaalada Badhan ee maanta Ceergaabo nabadda ka sheegaya. Nabadda Ceergaabo kama guntanto odayaal Baran jooga. Waa la og yahay oo Ceergaabo waxa ka dhacay dad 50,000 ka badan oo Harti ah oo loo dowladeeyey, aanayna wax u qaban kuwii ay usoo qaxeen iyo odayada maanta hadlaya toonna. Sidaa la-adligeed subaxa kan saaka ah ragga ka hadlaya Baran eele nabad baanu Ceergaabo iyo gogol nabdeed baanu ku fadhiisanaynaa, waxaanu u sheegaynaa inaanay ka go-in nabadda Ceergaabo. Hadday meel ka go'do nabadda Ceergaabo ay jirto cid ay ka go'dona, Harti Waqooyi bay ka go'daa. Harti Waqooyina maanta Laascaanood buu joogaa oo uu isugu yimi. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo magaranaysaa, ay dhalanaysaa.